Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan. Taa horta waa Eeraan oo ha ku kadsoomina.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markii u horeysay wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka Bariga Dhexe, isagoo sheekha ku tilmaamay shiico aan gaalo waxba dhaamin Iiraan. Dadkii Soomaaliyeed ayaa sheekha weeraray, xitaa kommentiyo aan fiicnayn soo qorayaan. Qofka waxa uu leeyahay beenaalo baa tahay ee ummadda meel ka fadhiiso. Cabdiraxmaan Shariif uu qoran yarka wuxuu leeyahay sheekhii, wuxuu leeyahay beenaalaata meel ka fadhiiso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkan wuxuu ku mutaystay Iiraan inuu kasoo horjeesto darteed dagaalka Iiraan. Haddaba ma mudaya maanta in la siyaasaday maadaama Iiraan ay la dagaalamayso Israa'iil iyo Mareykanka?
Dagaalka hadda socda oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana qof kasta muuqaalkan ka soo hadlo. Muuqaalkan ma aha muuqaalka aamusi karti, qof walbaa soo hadla. Intaan bilaaban ka hor, challenge-gan ayaa lagu xijiyay 1000 gaarsiino channelkan insha Allah. Commentiga soo dhiga from u qora. Waayahay, sida muuqaalka kusoo aragteenba, dagaalaha waxay ka socdaan Bariga Dhexe. Soomaali ahaanteena marka dagaalkan qaybta afka uga jirnaa. Maalmahan dhan qof kasta wuxuu ka war sugayay doorka culimmada. Haddaba la wadaada soo jawaabta oo ka hadasha kiiskan waa Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa kasoo hadleen. Labada sheekhba waa kala fog yihiin se uu kala hadleen micnaha, midna Iiraan uu taageeray, midna Iiraan uu kasoo horjeestay. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ku mutaystay garbaash, in la garbaasho, la qabto oo la sheeqo Sacuudiga lacag ka qaadata iyo Wahaabiya wax lamid a. Horta intaan labada wadaad daawan ka hor, ani ahaan shalaa kasoo hadla arrintan oo waxaan dhahay maanta Iiraan si walbo ee Shiica iyo waxaa lagu tilmaamay ay tahay, xataa dagaalka maanta ayadaa xaq u leh in la taageero. Wallahi marka runta laga hadlo, Iiraan maanta waa la dulmiyey, wadankooda la weeraray, waxa laga urinaya Iiraanne islaamnimo le waa wax kale looma haysto. Marka anaga Sunni nahna inaan ku mashquulno Shiico waxaa ka horeyso Sunni ahaanteena meeqa firqa u kala baxnaa: Suufi, Wahaabi, takfiir, hebelow hebelow. Haa, hadda wadamada Sunni dagaala ka socdo, dad kaloo Sunniyiin ah hub qaatay oo waa ogtihiin jihaad ku dhawaaqay. Marka horta dhexdeena oo dhibaato ka taagan tahay inta aan Shiicada u guda gelin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal markuu hadlay kadib, daawadana muuqaalkiisa oo Iiraan kasoo horjeesto uu dhahay Shiica Sunniyiin ay laayeen, commentiga fiiri. Qofkan waxa uu dhahay: "Wadaad hurdo oo Aljasiira adduunka ka dhex bartay warkiisa uma xumid, iska hadalka waa kan meesha ina dhigay ee dadka ha wareerin." Aabay aabay, wuxuu leeyahay iska hadalka kan meeshaan dhiga waaye, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo dadka ha wareerin. Qofkan waxa uu leeyahay wahaabiyada wax diina ma leh, dhuuni raac ayaad meesha dantooda ka gashay yaqaaniin oo leeyahay. Wuxuu leeyahay wahaabiyada dhuuntooda raacaan, diin wax kama yaqaanaan. Kanna wuxuu leeyahay beenaalo baata ummadda meel ka fadhiis. Kumantay ugu xunkan waaye. Sheekha si walba Iiraan kusoo horjeesto, yani beenaalaha dhigina, beenaala ma fiicno, culimmadana beenaala lama dhaho. Intaa daawan ka hor jawaabta Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu bixiyey oo ah jawaab aad aad u dheer oo saameyn yeelato hadda dhow ah.
Dagaalka hadda socda oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu?
Wallaahi hadalka Sheekh Cabdixay oo ka hadlay ani waxaa dhihi kara hadalka ugu fiican waaye. Yacni maanta dad muslimiin oo firqa u kala baxay in la fiiriya ma waa in la fiiriyaa Maraykanka iyo Israa'iishaas fiiriya, ayagaa ka halis badan Iiraan markii runta laga hadlo. Bal hadda daawano jawaabta Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo saameyn dhalisay. Markaan misiin qaybta kumantay muuqaalka wax ka dhaha.
Dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxaa lagu gardarooday Iiraan oo waxaa weeraray Yahuud iyo Maraykan isbahaystay. Meelaha laga weerarayana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo gaalada garab u ah. Iiraan miyay ku gardaran tahay saldhigyada Khaliijka ku yaal oo ay weerartay? Waxaa kaloo sheekhana soo noqnoqonaysa la kala safashadii shacabkii way la kala safteen labada dhinac ee dagaalka, iyo xataa ragga odayaasha ah ee Iiraan laga laayay markay dhammaadeen shuhada ma la odhan karaa mise maya? Wixii ku saabsan, baaraka Allahu fiikum, kusoo dhow.
Masaladaasi waxay u baahan tahay dhinacyo dhowra in laga istaago. Si fudud jawaab yaroo duuduuban haddii laga bixiyo, Taqriiban si khaldan baa loo fahmi karaa. Dhowr dhinac baan marka dul istaagaynaa. Waa midda koowaadee, horta Eeraan waa dowlad raafido ah, shiico oo raafido ah waay. Si aad u ogaataan horta maxay tahay Eeraan, raafidadu waa qullaadda shiicaday ka mid yihiin. Marka la fiiriyo mabaadi'da iyo muctaqadaadka kutubtooda ku qoran ee ay rumaysan yihiin, waa mabaadi' gaalnimo iyo kufri ah. Qur'aanka iyo sunnada marka lagu miisaamo, warka siyaasiyiinta iyo muxalliliintana meel la iska dhigo, iyo jeclaysi hebel baan jeclay, hebel baan necba. Amaa ashkhaastooda iyo mujtamacooda, culimmadu qaarna culimmadooday gaalaysiiyaan maadaama aqoon ay leeyihiin, dadweynaha iyo shacabkana way ka soo reebaan, qaarna gaalaysiintooda way ka gaabsadaan. Laakiin mabaadi'da ay rumaysan yihiin ee kutubtooda ku qoran marka miisaanka iyo qur-aanka iyo sunnada la saaro waa gaalnimo cad. Taa waa qodob. Xagga siyaasiyan marka la yidhaahdo, shiicada raafidada taariikhdeeda markii dib loo raaco, cadow sunniyiinta uga darani ma jiro. Dadka muslimiinta ee sunniyiinta iyaga aan ahayn iyay taariikh ahaan colaadooda iyo dagaalkooduba ugu darnaa, taariikhdan dhow iyo tii fogayd intaba. Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan, Xajarul Aswadkiiyo dhagixii madoobaa inay qaataan. Mala socotaan? 20 sanay la maqnaayeen, ilaa heerkaasay gaadhay. Waa nimanka markii Tataarku ay qabsanayeen Baqdaad oy 1 milyan oo muslim ku dileen caasimaddii muslimiinta, nimankii garabka ku siiya weeye Tataarku inay Baqdaad qabsadaan. Taariikhdooda marka dheer marka la dabagalaay, dadkaas sunniyiinta waxay uga darnaayeen ma jiro. Taariikhdeenna dhow een hadda la noolahay haddaad dib ugu noqotaan, Maraykanku markuu galayay isbahaysigiisu, markuu galayay Afghanistaan ee Taalibaan burburinahay, Eeraan garab bay ku siisay. Ciraaq markii la burburinahayey oo Maraykanku galayay iyo isbahaysatadiisu, Eeraan garab bay ku siisay. Sunniyiinta Suuriya markii la gumaadayey, Eeraan iyo Xisbullaahi baa kow ka ahaa. Yeman nimankan hadda saad aragteen u galay ee burburiyey ee Xuutiyiinta, Eeraan baa garabo, waa Eeraaniyiin, madhabka Eeraan bay qabaan. Afar caasimadood oo sunniyiintu lahaayeen bay gacanta ku hayaanoo xoog ku qabsadeen: Ciraaq, Lubnaan, Suuriya oo hadha mar laga qaaday iyo Yemen. Marka dadka qaar baa waxay u qaadanayaan marka laga hadlayo nimankan iyo say u fog yihiin, ba waxay u qaadanayaan wadaaddo uun iska xamaasaysan oo qaar ahaan kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa wadaadda sheego waxoogaa siyaasiyiinta la yara mowqifa oo iska jecel waxyaalo badan in muxuu ahay la iska farsameeyo. Waxa laga hadlaya xaqaa'iq waay. Iiraan marka la yidhaahdo, wixii ay gurubsatay oo 30kii sane ee jiray hadda u dambeeyey ay gurubsanaysay unbaa Ilaahay ku salliday. Haddaad dulmigaagu bato adiga oo muslim ah, mid gaal ah oo adiga kaa liito Ilaahay kugu sallidi oo kaaga argoosani. Taa horta waa Eeraan oo ha ku kadsoomina. Siraacaadka siyaasiga iyo dagaalladu marna waa mabaadi' iyo xaqaa'iq, marna waa mawaaqif iyo masaalix iyo yacni muqaarana bayna almasaalix waalmafaasid. Taa horta qodobkaasi inuu saa u qeexnaado waa laga maarmaan. Haddaanu nimaadno dagaalkan hadda jira ee su-aashu ku timid, marka taasi wax weeye waa hordhac caddayna buu ahaa. Dagaalkani waxa wada waa sahaayinada iyo Maraykan.
Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharribnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob maaha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo bariga dhexe oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta. Hadda mardhow usbuucankii ka horreeyey safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaayey, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlaayay ee laha dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo. Wax la qaransanaya ma ah. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodloo maya dhihi karta, waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo. Barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa layshayaa, ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamulislaami lagu soo duulay waayo, maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doonta ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furs iyo Ruum Alla ka sheekeeya, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii budci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow oo ahlulkitaab ah, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulayoo dulmiya, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo Shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataanna Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo. Eeraanta nadan iyo Shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayna, leanna sunniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, Shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mid a ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaya. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyeysanaynee aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiis waa ballaadhan yahay.
Meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaaday. Saldhig Eeraan laga soo weeraray, meeshuu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni ha lahaada muyuusan lahaani, dowladdan saldhigga meesha keensatay, saldhigga Maraykan meesha keensatay, waa inay celisoo tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meelo aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan aan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaalla ku garaacdaay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadana waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalqal la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo, oo aniga bakeerigayga hadduu jabo bakeeriyadu ha wada jabaan, sax ma aha arrinkaasi. Marka waxa weeye su-aashu ku timid waa khaldan yahay, jusiyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay.
Dagaalka hadda socda oo Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu sunni baa? Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eerboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eerboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradii ayaa soo degaaya. Eerbooradii Dubayna lacagtii misaa looga baxay layidhi, inta qofkii raba inuu ka baxo waxa lacag ka baxaysa. Saanay u qaacayaan sarahan dhaadheera, saan u qaacaaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaaya? Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Taraamaa ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliyo iska dhaafee, xerooyinkiisi militariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tan oo kale ma dhicin, wixii la arki jiray tan ma ah. Bariga Dhexe dagaalaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa lagu qaaday waddankaas Eeraan, waxaa ku qaaday Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda. Halkaa markay joogto, yaa gardaran markii la yidhaahdo qof lagu weeraraayo dhulkiisa, muxuu sameeyey oo lagu haystaa ay tahay Israa'iil ayaa dhibaato ku tahay oo cabsi waxaa lagaga qabaa hub waaweyn intaad samaysato mustaqbalka inay halkan Israa'iil joogi weyso. Si taa ayna u dhicin, hubkaas ma samaysan kartid. Waa haddaad waan samaysan aad tidhaahdana waa lagula dagaalayaa. Kuwa saas dhahaayana oo Maraykanka iyo Israa'iilna ayagu way haystaan, oo Israa'iil oo bariga dhexe joogta hubka nuclearka way haysataa. Waxayna haddana diidantahay oy leedahay dadka ii dhow ma samaysan karaan. Oo maxaad ugu diidaysa inay samaystaan? Aniga ayay khatar i gelinayaan. Oo adigu meesha maxaad ka haysaa? Soo dad muslimiina oo Falastiin la dhaho dhulkooda ma haysatid oo xoog kuma haysatid. Kaasna waan haysanayaa, intaana iguma filee, hor intaan u sii socdo ayaa waxaan rabaa inaan samaysto Israa'iil weyn, waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa. Ciddii aan leeyahay waa shaki ayay gelin kartaa arrintaas oo xoogaa dhaqdhaqaaq ahna kama yeelaayo inay soo korto, waa in meesheeda lagu dumiya. Maraykan ay qalqaalisay way waday ina keenay dagaalkaasaan gelaynaa. Waxaa lagu waabariistay iyadoo la duqaynaayo. War maxaad ka rabtaan? Ma waan duqaynaynaa. Halkaa markay joogto, yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Waxaa gardaran Israa'iil iyo Maraykankaa gardaran. Islaamkeenu muxuu qabaa marka? Haddii qof madluum ah oo la dulminaya aad aragtid, qofkaas wuxuu doonaya ha ahaado, inuu madluum yahay ayaa waxay ugu filan tahay in la garab istaago. Maraykanku wuxuu weerar ku qaaday, sidaad ogsoontihiin, hadda ka hor sagaashameeyadii Ciraaq ayuu aaday. Xilligaas wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban dowlado, 30 dowladood ay ka badnaayeen wuu hogaaminayay. Haddana wuxuu isku sii daayey Afghanistan, wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban 50 dowladood ka badan ayuu hogaaminayay. Maanta Eeraan yuu weeraray. Isbahaysi muxuu haystaa marka maanta?
Asaga iyo gabadhiisa yartahay Israa'iil, labadaas bes ayaa socda, wax kaloo la socda ma leh. Soo maaha? Marka nanqusuhaa min atraafiha, waa la soo yaraynayaa. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Adduunkan Ilaahay baa iska asagana xukuma. Marka way muuqataa marka sida loo galay. Maxaa saa loogu galaya? Nanqusuhaa min atraafiha. Aayadan sii akhri adiga: laa mucaqiba lixukmi sariicu xisaab. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman Cuqba daar. Waa la soo gebagabay, mogtahay? Waxay hadda ma arkaayaan, xoog ayay isbidaayaan, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlayaa caaqibada dambe meeshay ku dambayn doonto. Markaas wuxuu yidhi: wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman Cuqba daar, ciribta wanaagsan cidda ay u dambayn doonto wayba ogaan doonaanba. Ilaahay marka ciribta dambiyuu siinaya, ma gaaluu siinaayo oo cadow Ilaahay ah? Ma siinaayo. Aayado badan ayaa marka ku soo arooray makrigaasi waxay samaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum, gaalada shirqoolkooda isku aadisteen. Oo hadda ummaddeena islaamka 100kii sane hadda lasoo dhaafay intay inoo sameeyeen waxa la yidhahdo xuduuddo ayaa qoorta waxaa iskula jiray muslimiinta bis eh. Hubkay ka gadaan, lacagtay ka dhammeeyaan, midba midka kale ayuu cadow u yahay. Xagga kale waxay leeyihiin annagaa idin waardaynaynaa. Hadda Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Taraamaa ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliyo iska dhaafee, xerooyinkiisi militariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tan oo kale ma dhicin. Wixii la arki jiray tan ma aha, laakiin shirqoolka ay maleegeen iyo waxa ay sameynayeen si ayaga isu diyaariyeen. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waxaa makriga ay sameeyeen sida uu khatar u yahay, buuruhu inuu buuraha, buur ma dhaqaaqaysa, buuraha inay zuuliyaan ayay ku dhow yihiin. Yani shirqoolka iyo meeshay dadka iskaga diraayaan iyo waxa ay diyaarsanayaan oo maxay dadka saa ugu galaayaan? Waxay ugu galaayaan istikbaaran fi lard, dhulkan annagaa ugu sarrayna, naga leexda nimanyo. Istikbaaran fi lard, kibir iyo isla weynin. Oo hadda maxay dadka ku haystaan? Amarkeenna ma qaadataan? War maxaa naga rabtaan? Muslimaanayna dhaafa. Maya, waa inaad annaga raacdaan. Oo ma haddaan iska joognana ma idinkama yeelayno. Istikbaaran fi lard. Halkaas markaan joogno, waxaa ummaddeenna islaamka dhibaato xoog leh soo gaarsiiyey, saad og tihiin, waddankan Imaaraadka. Suudaan aan tusaale u soo qaadanaynaa. Qolo Dacmu Sariic la yidhaahdo oo murtasiqa ah oo calooshu shaqaystayaal ah oo shacbigii Suudaan say u galeen aad og tihiin, yaa hubka ay ku dagaalamayaan iyo lacagta ay ku dagaalamayaan ayaga ayaa siinaya. Markaasaa magaaladii Khartuum oo Soomaali badan wax ku soo baratay oo luuqyadeeda iyo xaafadeeda yaqaanaan ayaa waxaa laga dhigay madiinatu ashbaax, magaalo dadba ayna deganayn. Dadkii waa la qaxiyey, waa laga kala cararay. Ilaahay qudradiisa xaggaa wax laga soo warit, wixii la wado, wixii la sabro. Waa shacab iska dayiba oo dulqaad badan, iska adkaysto, la gumaado. Faashir wixii ka dhacay, toogasho dadka hortooda, yacni kumanaan lagu dilaayo, Allah iska leeyahy, ya Allah, la wad, la wad. Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eerboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eerboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradii ayaa soo degaaya. Eerbooradii Dubayna lacagtii misaa looga baxay layidhi? Inta qofkii raba inuu ka baxo waxaa lacag ka baxaysa. Saanay u qaacayaan sarahan dhaadheera, saan u qaacaaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaaya? Ilaahay xooluu siiyey, waxay ahayd xoolahaasi in ay khayrka u isticmaalaan. Hadday dadka ku kasbadaan oo xoolahaas intay siiyaan oo ay wax ugu dhisaan oo waddamada islaamka ku horumariyaan, waa la jeclaan lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ka tusiyey inaad baabi'isaan ummadda ood kala qayqaybisaan oo jabhadaha dhexdooda isku taageertaan ood hubkan siisaan oo kaa wax siisaan ayaad idinkuna ku jiraysaan. Waxaa la yidhi: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkii god khiyaano u qoda asaga ku dhaca. Nina hadda kor waxaa laga sheegay, nin ayuu dilay. Markaasuu meydkii intuu jiiday yuu qori dabada ka geliyey meydkii. Kii maalinkii dambe intuu geed fuulay yuu ka soo dhacay geedkii. Qori dhulka ku taagan oo kurtun eh yuu gadaal gadaal u galay marka.